Biduuni shuruuda isagaa kalsoonidaa bixiyey. Saddexdaasuu ku qasban yahay baa la yidhi ina Biixi, maadaamuu kalsooni bixiyey. Duuduub buu ku laqaya iyo biyo la'aan. Taa maqlaysaa? Ama kalsoonidii buu ka noqonaya, wuxuu leeyahay waa beentiina. Taasi waa hawl innaga inoo taalla maaha. Waan idin arkaya in saddexdaa qodob ku rafanayseen. Warqadda cafiska baarlamaanka cidduu u saaray wuu ka noqonaya, hawsha isaga u taalla weeye. Maqlaysaan? Innagu ina Biixi wada hadal lama inaan gelin, negotiation. Cirana guriga uguma tegin oo waxaan kama soo saxeexan. Cadagudana guriga uguma tegin. Waa xukun la kala siiyey laba daraf oo islaynayo, ishaysta, qoryo isu sita oo qabi jabtay. Dacaadi halkaa ma maqlaysaan? Markaa ha ku hafanina reerku. Siyaasadda xisbigu kuma jirto labada xisbi Star War baarlamaana iyo guurtiya. Maqlaysaan? Cadda guda iyo ina Madarna kuma jiraan warqaddii inay ka daba cararaan. Shaqadaasi waxay u taallaa Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaan? Inay TV-ga soo fadhiisato ciddii jabisay qodob iyadaa laga sugaya. Baarlamaanka inama khusayso, guurtii inama khusayso, Saleebaan inama khusayso, warqad cafisa iyo cidda qortay iyo cidda ku saxeexan iyo cidda tiri inama khusayso. Ina Biixi inuu khajilayaan waxbaba odhan karaynin, uu meelaha ka tuurtuurayo, dadka lama bakti fuulo, waa laga degaa. Marka muxuu hadli waay? Muxuu ku hadli? Warqadan uu qoray meesha taalla dee waa weji gabax, isagii baa dhuumanaya, hadalba uma yaallo. Wuxuu yidhi adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama niman kalena Biixi ha hadlo, ha sameeyo. Ha hadduu warqadda soo qaday, Habar Jeclana kalsooni siiyey, saakana uu dunsan yahay, hadalba uma yaalla. Maxaa ka bakti fuulaysaan? Miyuu isagu hadlo? Muxuu ku hadla? Hadalka u yaallaa maxay tahay? Xafis baan bixiyey, Ascaanood waan ku jabay, adduunku u rogmaday, dalkii waan burburiyey, isa saar ha la keeno. Maya, kaasi Muuse maaha. Aniguna ma sameeyana. Sariirtaan seexan lahaa, warqadda qaataan la wejigin gubey. Maxaa iga bakti fuulaysaa? Waa naga dega, maxaa naga miid qaraacaysaa? Aniguba intaasaan ola dadku waayo adigoo kale. Marka xataa Habar Jecla iyo Muuse waxa dhex socda innaga inoomaba taallo. Ma maqlaysaan? Ama isagu ha hadlo ama cid kale ha soo dhiibto ama waddo kale ha soo dhiibo, taas innaga inooma taallo. Saddexdaa xukun ee isa saar Noofembar 24 iyo cafis, odayaasheennu waxa ay ka rabaan beelweynta Habar Jeclo maaha Liibaan. Liib anigu taan raba anaa idiin sheegaya, waddada iyo dariiqada anaa idiin sheegaya, iyo halkaan anigu fadhiya iyo tayda anaa idiin tilmaamaya, taan idinkula talinayana anaa idiin tilmaamaya. Laakiin waxa dalka ka socda inaa caadi u fahantaan baan jeclahay. Marka ha ku hafanina baarlamaanku wuxuu yidhi, warqaddu waxay tidhi, heblaayo wuxuu yidhi. Ma maqlaysaan? Innaga baarlamaan waxba inagama khuseeyaan. Baarlamaan wax allaala wax inaga khuseeyaa ma jirto, walaalayaal. Jaha inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto, dariiqa inaga khusaysa baarlamaanna maba jirto. Cafis iyo warqadda lagu soo qorayay cidda qoraysana inama khusayso, inooma taalo. Saddexdaa qodob maxay markaa innagana soo qaateen madax dhaqameedkeenu oo iyaguna saxeexeen? Mag, hanti qaran in la soo celiyo iyo dejin ciidan. Soo saddex qodob maaha? Saddexdaasa innaga laynaga rabaa, iyagana saddexdaasaa laga rabaa baa layidhi. Waa xukun layna xukumay, ummadduna way isxukuntaa. Haddaa maqlaysaa garta haddii mar maxaana xukunkaa Habar Jeclo maxay cid u xukumaysaa? Habar Jeclo waxay cid xukumaysaa reerihii dadka kala matalayey iyo wixii xukuumad tilmaamaysee duntay ayaa kalsooni siiyey. Markaa qalad ay Habar Jeclo leedahay ma jirto. Beelaha kale iyo beesheenna iyo beesha Habarawal iyo Muuse Biixi midna qalad ma laha. Haddaa fahmaysaa? Ma waxay soo saartay inay dhinac ku jiifsatay? Dood baa ka taagan. Ma inay dhinac wax weeye gujaysoy duqaysay? Dood baa ka taagan. Laakiin Habar Jecla qalad kuma laha. Waxay qalad ku lahayd intay halkaa isaga cararto inay wax soo saarto iyadoon Muusena kalsooni ka haysan, kuweenana kalsooni ka qaadin. Marka arrinta halkan taagan Habar Jeclo qalad ay ku leedahay garan maayo inay wax soo saarto, sax iyo qalad wuxuu doonaba ha noqdee, waayo kalsooni buuxda ayay dhinacyadaba ka soo qaadatay, dhinacyadiis hayay. Ma fahanteen? Dhinac beelaha kalena labadan dhinac dhinacuunbay ahaayeen. Haddaa maqlaysaa? Ama ururadu furan bay ahaayeenoo waa inay Muuse ku go'aan, ama ururadu ma furnay ahaayeen. Labadaas ayaa qodobbaa meesha yaallay oo la isku hayay. Wixii intaa udhexeeya waa nin ajandiya dan gaara kale leh, taasina innaga inama khusayso, inooma taallo. Laakiin dalku labadaa firqu ahaa, ururadu way furan yihiin iyo ma furnaa, wax udhexeeyey mabay jirin. Soo pointigaasina ka leer maaha. Marka innaga maxaa layna yidhi? Habar Jecle innaga waxay nagu xukuntay markii odayaasheennu ay bixiyeen kalsoonidii, mag, hanti qaran oo la soo celiyo iyo dejin ciidan. Waayahay, magi qiimo kuma fadhido haddii kursi la helo.
Madax dhaqameedkeenana walba baadaa laga, tijaarteennana walba baadaa laga qaadi jiray haddii ay bixiyeen 1 milyan oo maga oo dhaawac iyo dhimasho isugu jirtaa. Haddii kursi lagu helaya, ma macnay samaynaysaa? Waa maya. Hadday iska bixiyaanna, dee Muusaba qaadan jiray oo baad ku qaadan jiray. Walba bahayi door baad bay ka gurayeen 32 sano tijaarteeda dhammaantood. Ka nafar baastaa meel ku kariya, Muusuu sacabka u qaraaca. Qaarkoodna waxaabay soo iibiyaanba dharka islaamaha la qabo ee madaxtooyada lagu qabo iyo cadarkay shandad kusoo guraan iyagoo rag waaweyneen. Sida dalka cadi ma maqlaysaan? Duruucda heblaayo durcanaad leedahay baa rag laga haya. Haddaad maqlaysaan, cadarka naadigaa leh, durcanna marwadaa leh, tan gabadha wasiirkaa leh, kaa kalaa leh. Qaarkoodna duruuc baabay iibiyaan. Inta yaray baastada ku kariyaan ay dhufaleeyaan ayay duruuc ka iibiyaan. Iska daa rag ay lacag siiyaan oo baad laga qaaday. Marka lacagtaasi innaga inooma khusayso. Waa rag tijaara oo ina Biixi baadda ka guranayay oo maalinba meeshuu idhaa bixiya bixiya yidhi. Maantana halkii ay shalay ku bixinayeen unbay kaga baxdayoo haddaynu inaga bixinana aynu kursi ku helaynana qiimaba kuma fadhido. 36 ardaabaynu nahay. Hadda ha aqlaysaan, haddaynaan kursi ku helayninna hadeer raggana walba baadda laga qaadi jiray. Soo macruuf maaha? Marka taa iyada waa iskaba tuuraysaanba. Ninka xanaaqsan ele mag bixiyaa la yidhi, lacagtaa mag baynu bixinay. Nimanka walba la daldalan jirin ba imikana la daldalanaya oo laga qaadanaya. Marka taasi macna iguma fadhide. Qofka ka qaylinayo dee iska tuur. Waayahay, hanti qaran, hanti qaran maha buurta Gacan Libaax. Habar Jeclana kama haysano, Habar Walna kama haysano, ina Bixina kama haysano. Hanti qaran maaha qoriga wiilka Muuse Cabdalle Gaas Dhagoolkii leeyahay. Hanti qaran maaha inanka askariga ee caaqilkiisa iyo reerkiisu qoriga usii dhiibeen. Hanti qaranna maaha qoriga ee fadhiyo. Hanti qaran maaha dirayska aanu iibsanay. Hanti qaranna maaha qumaca reerka iyagu leeyahay ee aanu iibsanay ee qoryaha iyaga ku jira. Hanti qaran ma aha kabaha inanka iyagu xidhan yahay ee qadhaanu u iibinay. Daqiiqdiiyo raashinka iyo sawaayadda hablaha iyagu dubeenna ma aha hanti qaran. Arafar gaadho qaraa baanu idinka haysanaa. Saddexna annagu aanu leenahay, labana ciyaalku la soo yaaceen. Waa dee saddexdii halkaa ka qaata. Ma maqlaysaa? Wax alaala waxaan idinka sidanaa maba jirto. Taana haddii laynagu xukumo la yidhi hanti qaran ha la soo celiyo, ha hay'ad ha lahaata ama hanti qaran ha noqotee, afartan gaadhee kharaaba in midna qori saarnayn, intaasina wax laga wada hadlaba maaha haddii kursi lagu helayo. Dhiigga carruurteennaa maqan. Soo qodobkaasina ka leer maaha oo caadi ma maqlaysaan? Hanti qaran oo kale aynu haysanaa ma jirto. Ma qori 11 dhuumlood laynu ka haysanaa? Ma maqlaysaan? Ma daaraha Gacanlibaax ka haysanaynu ka haysanaa? Ma adhiga Muse Cabdallaynu cunaynaynu ka haysanaa? Ma qoriga Gaasdhagoolku saliidda marsada ee gurigiisa yaallay oo hadhi macadka iyo geeliis iyo adhigiisa ku ilaashadaynu ka haysanaa? Habar Jecle iyo Bahayi Door waa maya. Hanti qaran oo meesha taallaa ma jirta. Habar Jecle waxay qori kari weyduun afartii gaadhi soo dejiya, midna Oodweyne laga qaaday, midna meel laga qaaday. Afartaasina waaba kharaam. Beer dhan oo Leyla Calawiya wadataanuna wada qabaala damba kama lihin. Shoobaradunbay qayb ka mid ahayd. Afartaas qiima noogama fadhiya. Saddexna annagaaba lahayd oo ninkii lahaabaa dee nin walba gaadhigiisa koraya. Weliba waa loo spare partkaa loo geynaya ama gaari baroyaa loo iibinaya. Taa weeye. Taasina waa inay qodobka ku jirta weeye. Gawaadhida iyadii buurtaanu la ororneedeer taayirka idinkaa kharaabiyey intaynu saryanaynay, taana waa iibinaysaa haddii heshiiska dhanka kale ay ka dhammaystirmato. Tayda waan idiin sheegaya, tani waa tii odayaashaan sifaynaya. Weli dejin baa timi. Waa qodob odayaashiinu idiin soo qaaday. Midna aan idiin sheego, beenaale ma yihi oo munaafiq ma yihi. Haddii waxay yidhahdeen qodobada bilweynta Habar Jecle ee dhanka kalea lagu xukumay, saddexda qodoba, saddexdeenna waynu ku qasbanay baa layidhi. Hadday qodobadaasi fulaan, waa wax isbarbar socdee, dee iyagaa idiin saxeexa, waa la dejinaya. Mas-uuliyaddana Suldaan Madar iyo Inacaddo gudaha iskale. Ma inaan farsamooyin fara badan faraha kula jiro oon daaha dabadiisa hiliya feer ku jiro, mise inay idiin saxeexeen? Burcaa la ysugu tegay shirweyne. Shirkaas shirkiisana waxa la isugu tegay in urura la qaato. Shirkan shirkiisana waxa la isugu tegay in la dejiyo. Ma aha ina Caddagudow qudhaata, ma aha ina Madar, waa dhammaan caaqiladiinna, salaadiintiinna, gudiyada dibadda idinka dhisan, beelweynta Garxajis kuwii intii shalay la dagaalamaysay waxay saakana muttafiqun calayhi ku tahay inamada in la soo dejiyo haddii qodobadaasi ay hirgalaan dhinaca kale oo iyaguna ay qodobadooda mas-uuliyadda qaataan. Wadaa maqlaysaa? Taasina waa arrin waadica oo liqaysa. Soo caadi ma maqlaysaan? Laakiin haddii intaa qodobadaa kale ay fulaan, dee waxaan filayaa in garba laynoogu leeyahay, waxna aanay inaga dhimaynin in la soo dejiyo. Waa maqlaysaa? Waxna aanay inaga dhimayn in la soo dejiyo. Hadafkeenuna wuxuu ahaa inaynu deegaankeenna qabanno ama kursiga gacanta ku qabanno. Labadaa wax u dhexeeya Oo saaka aynu u taagannahay ma jirto. Hadafkii madrasada Imaam Shaafici, Abu Xaniifa u aasaasayna taa weeye, in ila xaq lagu caabudaa uusan jirin Ilaahay mooyaane, Maxamedna uu yahay rasuulkiisii. Hadaa maqlaysaa waryaalehe, ma waxaynaan ku ballamin iyo qof kala doonaya. Ninkii dallow halkaa qabo, deegaankaagana la doono oo ka soo bilow. Taasi waa kaleer, waa warcad. Ma maqlaysaa? Labadaas ayuu hadafkeennu ahaa, inaanaan aqbalin wax kayru sharciya oo kayru dastuuriya, iyo inaanu jawaab ka bixinno maxaa samayn kartaan iyo ficiladii xunxumaa ee baawarka loo adeegsaday. Ficiladaa laga bixi oo wixii dhacay dhacay 11-kii August. Tan kalena waxaa tiri qole ergaayonu labadeenu dhinacba kalsooni siiyeen. Haddii dhinac waliba shuruuddiisa fuuxiye, ahlan wa sahlan, wax ka qaldani ma jiro. Colaadna waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, hadafkaanu doonaynana waanu garanaynaa oo dad garanaya baanu nahay. Taasina sow kaleer maaha. Saddexda qodobna wayna caadi u garataan qolo walba laga doonayo. Markay soo degaan cadif cafis ma jiro, warqadi ma jirto, waa cafis baa layidhi. Halkaa hadday maraan oo la xidho, Habar Jeclaa ka mas-uula. Cirkaa hadday ka degaan, Habar Jeclaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaa inagu ma lihin, maaha xataa odayaasheenu inay mas-uuliyaddaa qaadayaan. Qoladii waxaan qortay ee dhinaca kala xukuntay baa ka mas-uula inay hadasho, TV soo fadhiisato, ficil ka geysato, waajib ka geysato. Saddex qodob oo dhinaceennana Habar Jeclaa ka mas-uula, saddex qodob oo dhinaca kaleana Habar Jeclaa ka mas-uula oo kalsoonidii haysatay labada dhinacba. Waa isasaar, waa doorashadoo dhacda 2024 Noofembar, waa cafis. Cafis ma hadal baa ka dambeeya? Waa qodob sidiisa u yaalla, in wixii kii ciidanka ahaan jiray ciidan ahaado, kii booliiska ahaan jiray booliis. Nin shaqadiisii laleeyahay lagu soo celin maayo, cafis meesha ma yaallo. Lixda gobolba mudaharaad baan ka dhigay, way gubanaysaa, anaa idiin ballan qaada. Nin laamida marayo nin iska qabsaday, ma cafis baa yimi? Habar Jeclaa jawaabta ka jawaabaysa. Haddii deg deg u jawaabi weydana, wixii ka dhacay yadaa mas-uuliyadda leh. Maqlaysaa? Waxba laga weydiin maayo markaa, dhinacna wax laga weydiin maayo qodobadiisi iyo tuu ku kacayo. Arrinta kalena waa 2000 Noofembar 24 inay dhacdo. Way dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Hadday abaara timaado way dhacaysaa, hadduu colaad Muuse bilaabo way dhacaysaa, haddii dalku rogmado way dhacaysaa, sunaami hadduu dhacayo dhanna roobka geedka laga korayo, geedka dhakadiisa daadad Ilaahay hadday rogmadaan, geedka dhakadiisa lagu codaynaya iyo sabadaha dushooda inta nool baa codaynaysaa. 2024 waa qodobkii aynu ku heshiinay, Noofembar 2024 inay doorasho dhacdo. Ka noqoshana ma laha, ka soo horraynna ma laha. Waa xukunkii dhacay, waa biduuni shuruud. Wixii lagugu xukumaa waa biduuni shuruud. Miyaynu inagu odhan karnaa oo fureen bayna yeeli waayey? Miyayna Caddo Gudiyana Madar odhanaya Liibaan baana yeeli waayo madrasada furtay? Miyay noqonaysaa? Ilaahay intuu noo sikhirayo na suga. Ma iyagaynu markaa abaara ka sugnaa? Ma abaar Saleebaan abuuray baynu sugaynaa? Ma abaar Muuse Bixi abuuray baynu sugaynaa? Waa go'aan ay Habar Jecliya iyagu ku wada socdaan. 24 doorashaa la sugaya, isasaarna waa la sugayaa, cafisaan hadal ka iman oo shaqo iyo shaqaale iyo nin lugaynayana leh, taana waa la sugaya. Haduwina shaqadaasi Habar Jeclay u taallaa. Ina Biixi ka wada hadli mayno, golo baarlamaan ka wada hadli mayno. Waa qodobadii meesha yaallay iyo idinka khaldamin waddadu. Qodobadaa mid ka mid a haddii la jiidho, diyaargarooba, dhammaantiin diyaargarooba. Caddo Gudayeyna Madar iyo xisbi midna wax weydiin mayna, diyaar ahaada. Maqancana meeshii buu fadhiyaa, haddaa maqlaysaan? Ma kumanaan maqancayaalana gudahay u joogaan. Diyaar ahaadaan idinku yidhi. Dhammaantoodna bug iyo qalin baanu ku wada haysanaa iyo qadkii telefoonka iyo kumanaan kaloo gudaha noogu jira. Mag baa anigaa idinku yidhi, walba baada laga qaadayo hanti qaran afarta gaadhe kharaaba ee Oodweyne yaalena walba wax lagu qaban jirin. Maa walba madaxtooyada laga soo saaray mise macdarka shay baa laga keenay? Hay laga magma leeyahay hanti qaran laba hayadi leeday. Waxaa xoolaha rir karoos iyo waxaasaa leediin waa hanti qaran. Afartan kharaaba Garxajisnaynu ka sheekeeya maahe. Liibaan baaba idiin iibinaya qaar baro ee haddaa u baahantihiin. Anaa ama lix baro iyo idiin iibin, ama qaran dhaha ama hanti Habarawal dhaha ama maga Habar Jecla lagala soo baxsaday ha noqotee, waa lixda baana idiin iibinaya. Kiinii garsoorka ahaa iyo kii u barooranaya idii iga soo qaad, waxaana kuu iibinaya. Muuse nusbaloor siiso, gawaadhiba ha siisan, afarta kharaabana qaado, intaanay soo qiimayso. Liibaan baaba bixinaya. Wax laga wada hadlaaba qof Garxajisi ka hadlaaba ceeba. Maqlaysaan? Magtana adeer dee lacagtayda walba waa qaadanaysan, iyadoo duruucaa qaadanayseen oo dumarkiinu qaadanaya oo tijaartayadu iibinaysa oo iyadoo cadaraa qaadanayseen oo iyadoo milyan iyo kaashana waa qaadanayseen. Taana xaba idinka odhan maayo, dee taasaa kana qaata. Maqlaysaan? Haddaanu kursi ku helayno dee jin bay noqotay.
Liibaan kuma talin. Marse haddii ay hadleen, way ku qasban yihiin inay dejiyaan. Intay isku wada waafaqdayna waa ku qasban yihiin. Xukunka la keenay in la degayana waa qasab. Ma aha mid Liibaan idinku yidhi. Waa kalsoonidii aad bixiseen, waa xukunkii idinku dhacay, waa dhankiina saddexdii qodob ee laydinka sugayey: man dib u celinta hantida qaranka ay sheegeen, magta iyo dejinta. Saddexdaa qodob waa lix, soo khamsa maaha, sita. Saddexna daantaasaale, saddexna daantaasaale. Soo caadi ma maqlaysaan? Horta taasi waa siyaasadda guud ee dalka. Waxay noqotay teni ila teni iyo odayaashu way kala duwan yihiin. Teni bay noqotay. Horta anu gambar baan ku fadhiya halkan, odayaashana gambar baan ugu fadhiya, Habar Jeclo gambar baan ugu fadhiyaa. Soo caadi ma maqlaysaan? Heshiiskana gambar baan ugu fadhiyaa. Iyagu tooday wataan, aniguna taydii baan ku jiraa. Taydii waa garanaysaan, waa taqaanaa, iyaguna way yaqaanaa. Nimaan saaka garanayno waa doqon. Tu dalka taallaa waxba igama khusayso bilxaqiiqa. Idinkana aan idinkula talinaya inaan lagu taageertaan oo aynu laynka wada qaadno oo dariiqada aynu wada qaadno oo aynu jihada wada qaadno. Qodob ka midii hadduu fashilmo dhinaca kale, haddaa maqlaysaa, odayaasheenna waxba laga qori maayo, labada xisbi wax laga qori maayo, Caddaguda wax laga qori maayo, Inamadan wax laga qori maayo, guddi wax laga qori maayo, maxkamad Habar Jeclaa wax laga qori maayo, kalsooniina bixibixiyeyna waxba laga qori maayo. Wallaahan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, qodob ka midii hadduu jabo, qodob ka midii hadduu jabaan idinku idhi, waxaa qaawanaanaya kii maxkamadda ka noqday iyo labadii dhinacee kalsoonida bixiyey. Mar quraatay maradu ka wada dhacaysa, midna aanu wax ka qaban karaynin. Lama siri karo carruurtayada, deegaanka iyagana lama siri karo. Qadiyadayadu waxay ahayd kursiga ama dhulka iyaga inaanu gacanta ku qabanno. Qodob ka midii hadduu jabo, dhanka kale iyagaa qodobadooda kusoo hanjabi. Laakiin saddexdaa qodob ee isa saaraya Noofembar iyo cafinta, qodob ka midii hadduu jabo, uu broseskiisu shaqayn waayo, suma wallaahi meel ay Habar Jeclo wax ka qabato iyo meel ay Somaliland wax ka qabato oo aan Cadda Gude iyo ina Madar miiska fadhiisan karaynin, inay buurta la koraan, ay berriga la fadhiistaan oo ay tuuto xidhaan mooyaane iyo inay baxsadaan. Suma wallaahi xaaladaasaa la gelaya. Waxaanan rajaynayaa intii igu taageeri jirtay shalay toole inay beri toolena igu taageerayso oo aynaan cidna wax weydiinin. Taasi taa weeye oo waa waajibkeeda. Maqlaysaan? Lixda gobol mudaharaad baa ka qaadaysaa. Waxaanan telefoonka u gelayaa 1500 oo ciidana oo goob lagu ballaminayo cayiman. Idhaasamatar inay bad iyo berri iyo bannaan tahay, goob lagu ballaminayo cayiman. Dhaqaalihii shalay tishiishka galayna maanta geli maayo. Ninkaan maanta quusan, shalay kii aan quusanin ee quusta nagu raacin, berri toolana waxa weeye falow guuri ku dhaweyde. Waxaana filayaa inay 1% noqon doonaan oo la jeeri doono. Soo maqlaysaan? Taasi taa weeye. Hadday qodobadaasi fulaan oy wada dhammaadaan, 6 bilood ka bacdi dalku olol u gelaya. Inta ka horaysana dadku waa guul raac, dhinac walba dhinacaaga ka raac dadka, qayladana inaga daa. Hadday qodobadii wada fulaan, waa intaa. Anigu intaasaan socday. Soo maqlaysaan? Geeri baan ka xigaa qodob ka midii inuu jabo. Shaqadaydana maaha inaan baarlamaan ka sheekeeyo. Warqadda cidda qortay, cafiska qortay, shaqadayda maaha. Habar Jeclaa xukuntay cafis, cafiskii baa la rabaa. Anigoo laamidaasa anigu kuma jiro oo aniga layma cafinayo, anigu dambiile maihi. Haddii nin la xukumayo la cafinayo, waa inaa Biixi. Igumana dari karo oday meel fadhiya, xisbina iguma dari karo, ninka igu dari karaana ma jirto. Maqlaysaan? Anigu ninkaasaan is haysanaa, weligayna dembi ma gelin, xaq iyo cadaalad iyo sinaan baan ku fadhiyaa, gartaan dadka kala hadlaa. Qof iga hadli kara aniga xukun iyo xukun la'aan, halkuu ina Bixi taagan yaan taaganay. Ninkii dalka burburiyey ayaa bartaa fadhiya. Soma wallaahi hadday warqadda igu qortaan Habar Jeclo iyo ina Caddagudiyo ina Madar iyo xisbiya igu qortaan, ta ka dhacda waa maqlaysaa, Ilaahay baa og. Anigu magaaladaan u dhashay, Talyaani Rooba joogaanay, saacaddan doonaan soo gelayaa. Dembiile mayhi, horena umaan ahayn, iminkana mayhi. Taan ku kacayaana dembi maaha. Xeerkii lagu ballamay hadday baxaan, sababaanu dulkuulaalaa ma jirto. Saakana qoladii maxkamadda tiri ee tiri dhexdhexaad baanuna, qodob ka mid ah haddii laga baxo, sabab aanu dul fadhiyaa ma jirto. Dambiilaha markaa waxaa wixii shalay dalka burburiyey. Aniga ina Bixi shakhsiyan baanu isu haysanaa, isna waa ogyahay. Miyaa mi weydiiseen 32 sano dhaqaalihii la diraya halkuu geeyey? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen dalkii midaysnaayuu kala diray? Yaa xukumay? Yaa se cafiyey? Miyaa weydiiseen intuu dembi iyo dhiig Laascaanood ka geystay Oo 130 gaari oo 11 dhuumood laa oo arm embargo ay saaran tahay, cunaqabataynta hubka Soomaaliya, oon Xasan Sheekh loo soo daynaynin, aan saaka dib loo helaynin, deegaanadana lagu kala iibsanin. Miyaa weydiiseen halku hantida idinka geeyey? Waayo ninka laandheeraha aniga ay xukumayayna Biixo iga laangaabsan xukumi waaya Xarshinka yimi. Waayo ninka reer Gabdoone Samana Cabdalla Dhaleyna Garxajisa ee inta odhanaya Liibaan baa warqad ku qoraya oon cafis u weydiinaya ama waan cafinaya, halkuu joogaa kaasi? Taa weeye, layguma dari karo, laygumana qori karo. Haddaan dambiilahay ninkii xukumanaya hay xukumo subaxan dalka imaado. Soo caadi ma maqlaysaan? Dembigayga iyo cafintayda cidna wax laga weydiin maayo. Taasina waa taa. Idaacadayda iyo magacayga meel ay ku xusan tahay ma jirto. Ina Biixino ma xusi karo, qaar Garxajisina ma xusi karaan. Soo maydaan ina Biixi xusi kari waayin. Taasina waa taa. Ma maqlaysaa? Waa war kaleera oo cad. Waan qof dagaal ila galay badheera. Wuxuu yidhi 5 sanaa kugu xukumaa la tahay baan idhi. Halkanay taallaa, waan imanayaa. Bal shan ha laygu xukumo, lix ha laygu xukumo, 10 ha laygu xukumo. Ballaandheeraha soo qaadanaya jeebba waa kii ceelka igu imanaya. Haddaa maqlaysaa? Ciidan baan wataa. War annagaa kaa ciidan badan oo 99% 20 jir aan libiqsan baanu dalka ku haysanaa. Haddaad maqlaysaa? RRU-da ku 200 iyo laba laamaya ninka sharcigiisa fula weynu arki doona. Anigu ceelka Hargeysaan imanaya. Taasina intaa weeye oo waa qodob cad. Aad iyo aad baan jaalayaal idiin salaamaya. Qadiyadda meel adag baa ka taaganay. Yaana idaacadda cafiska weligay walaa Caare walaa kuwan walaa qaar ka dambeeya meelaan cafis raacayaa ma jirto. Dembi la'aan baan dalka kaga baxay, dembi la'aan baan kasoo gelaya. Layma xisaabiyo. Beeshaydaan xisaabin karin, ina Biixani xisaabin karin, qaran Somaliland aan xisaabin karin. Subaxaan dalka imanayana anigaa garanaya, anigoo laandheeraa baan imanaya. Subaxaan ka baxayana anaa imanaya. Ethiopian Airline baan tigirka bedelay inaan Muuse laygu duldhaarin. Isagoo fadhiyana dalka iman maayo. Taasi aniga Muuse inoo dhexaysa. Ballan baanan ku kala qaadanay inaanu dalka ku kala adkaano, ama isagu adkaado ama anigu adkaado. Xashani liminka xistiyo xumihii waayaal. Hadduu iga adkaado, no problem. Weliba dagaalka iyagu waa socdaa oo qodobadanaa ka mid ah oo Noofembar baa ka mid oo gebagabaa. Laakiin maalin walba inaan taageeradeeda helaan doonayaan, dadka intii maqnayd soo helo sida majority-ga. Maqlaysaan? Ku dhaceed iyo badheerkeedana waan lehay. Guushaanaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiib meeyi. Intaas oo aan meesha ka bilaabaan kudhi lix baa iga dhaawaca, qofna igama dhiman. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, falilaahi alxamd. Waana xaq iyo cadaaladda maalinteedaa la kacaa. Caawa se haddaan idhahdo dalka ha la iska rusheeyo, iyadoo odayaashu erga qaateen oo ay qaateen qodobo soo qaadeen, Ilaahay wuu rogayaa. Afarta kooni wuu ina rogayaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, kaa hal la ogaado. Ilaahay wuu ina rogayaa. Lacag iyo adduunye iyo wasakhnima iyo waxaana qalbiga iga xanuunaa, ama oday ha sito ama Burcaha lagu hadalhayo ama kakalaha lagu hadalhayo, kuwaa shalay igu haysateene Burco lacag u ordaayey nagu dara saa Burco loogu tegay. Alahaydeen guryaha la weeraraya, islaha Liibaan dhaqaalaha ka xidha, hebel baa guri lagu weeraray, hebel baa guri filimada jiraya, inanka reer Cawlwan jirayay ee ciyaalka guryahooda hormaraya rasaasta ku ridaya, marka dambena $200 u diraya. Saakana isku wada waafaqay in buurta laga soo dego ee mujaahidiin ku sheegayseen ee lahaydeen hebel iyo hebel iyo hebel. Ma aqaano dhaqanka lacageed, iyaguna waa ogyiino, waa kuwa way dhaaranayaan inaanan dhinacna lacag kula heshiinin, dhinacna qadiyad kula heshiinin, ina Biixina kula heshiinayn. Kuwana waxa ay qaateen ay liqeen an qodobadooda aan gabadh ugu fadhiyoon sugayo. Waxa iga wallaahiyo, iga bilaahiyo, tallaahiyo, weliga qadiyadayda inaanan xil iyo mansab iyo lacag midna aanan ku baayicin, walaa Garxajis, walaa ganacsato, walaa ina Biixi. Waar gambarh baan bartan ugu fadhiyaa baan kuli. Qodob ka mid hadduu jabo, kuwa go'da fadhiya iyo kuwa kaahiliya warqadaha qorqoranaya iyo kuwa Habar Jecle maxkamadda ka noqday, cidna wax laga dhegaysan maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Taageeradii shalay aan watay ka badanna waanu helaynaa. Waa rogmanaysaan baan idinku yidhi. Nin walaba dalka ka baxa. Maxkamadda iyo labada garabba dalka way ka baxayaan ama dhinacyaday kala raacayaan. Wax kale oo lagu wada hadlayaa dalkan ma jirto oo lagu wada sheekaysanaya. Taasina soo kaleer maha, waa qadiyadaha dhiigga igu dhaqaajiya ee igu kiciya. Lacag bay noqotaa, qiima kuma fadhido. Qadiyadayda haddii la iibsanayo, dowlad 7 sano dhisan baanu isriyanayno iibsan lahayd. Maqlaysaa? Qadiyadayda shalay baa urura layga iibsan lahaa. Dahabshiil iyo Xirsi iyo Muuse iyo Caddo Gudiyeena Madar maxaa igu kalifay inaan bartan soo fadhiisto? Maa la aamusiiyo, lacag laygu aamusiiyo. Nimanku dabalaaya daana la qabtay lahayd markaan idin lahaa, ma maanta la aamusiin karaa oo nimanka badhna dhaawacayiin ayar la soo dejin lahaa? Maya, gar Ilaahay bay taqaanaa. Colaad iyo nabad labadaba waynu garanaynaa, waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Ninkii isagu wax dhex raacsanaya oo hawshaasi aday ku taallaa.
Ninkii ajando kala lahaayo aday kuu taallaa. Dhulbahanta deegaankiisuu rabay, annaguna doorashaanu rabnay.